الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Dhammaan waa salaameynaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaali reer Puntland meel walbay ku wada sugan yihiin. Waxaan leenahay taqabal Allah mina minkum saalixul aclaam saalixul acmaal. Waxaan u direynaa tahniyad Ciidulfitri inay insha Allahu beri tahay oo Axad ah, ee 1-dii Shawaal, oo meel walba laga wada tukanayo. Geyiga Puntland oo laga arkay muxuu ahaa degmada Qardho looga soo xaqiijiyey iyo tuulo Qormay dhahaan. Sidoo kale Soomaaliya gobolada dhexena looga soo sheegay sida Balcad iyo Run Urgood meelay dhahaan oo Ceeldheer u dhow. Marka runtii meelo badan baan xaqiijinay, muddo inugu qaadatay xaqiijinta ee dalka gudihiisa ah. Marka taas ayaan ku jirnay, waxaan oola daahnay waqtiga aan sugaynay si aan isugu raacno. Marka annaga dowladda federaalka iyo dowladaha muxuu ahaa goboleedyada inaan kulli isku qaadano si ay ummadda u wada afurto, waqtigana u wada qaataan. Marka taa darteed ayagoo sugayno, xaqiijinayno, ummaddana rabno inaan u keenno war sax ah. Marka caawax insha Allah fariintaas ayaan gaarsiinaynaa. Farxad ha lagu ciidan ayaan leenahay meel walboo la joogo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo bishii barakeysneed, uu nagu daro kuwa laga xoreeyay cadaabta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaarsiiyo soonkan soonkiisa kale, bashbash iyo barwaaqiyo baraare. Meel walbaa joogtiin waxaan faraynaa insha Allah ciid mubaarak. Dee soonkii hadduu dhammaaday, khayraadka weli waa socdaan. 6-dii Shawaal baa jirto laga faa'iidaysto, Isniin iyo Khamiis baa jirto, saddexda maalmood ayaa biidkaa jiro. Dee soonkii weyna hadduu dhammaaday, soonkii sunnooyinka faraha badan baa jira in laga faa'iidaysto ku habboon. Khayrka sadaqadii weli waa sideedii, waa taagan tahay, zakadii sidoo kale. Marka waxaan leenahay khayrka yaa la joojin haddaan bishii barakaysanada dhammaatay. Ma aha inay muxuu ahaa dhammaatay soonkii iyo cibaadaadka kale. Kitaabka Qur-aanka sidii loo wada ha loo wado. Marka intaas ayaan u dareennaa wacdii waana dhammaan annaga nafteedii iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku wada sugan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.